Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Axad, 27-ka bisha Abriil sanadka 2025 oo ku beegan 29-ka bisha Shawaal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa dardargeliyey weerarada iyo howlgallada xeeladaysan ee ka dhanka ah ciidanka Israa'iil, kuwaasi oo sida khubarada iyo warbaahinta Israa'iil ay sheegayso la daala dhacaya daal, itaaldarri iyo niyadjab xagga dagaalka ah. Haddaba maxay ka macno yihiin weeraradan gaadmada ah iyo kuwa ku dhufoo ka dhaqaaq ah iyo dabanka isugu jira ee ay kordhiyeen dagaalyahanada Falastiiniyiinta? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid a: waa iska horimaadyo cusub oo xuduudda ku dhex maraya ciidamada Hindiya iyo Bakistan, waxaana cirka isku sii shareeraysa xiisadda u dhaxaysa labadan dal ee ku hubaysan nuyukleerka. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Xuutiyiinta Yaman oo ka warbixiyey weerar loo adeegsaday gantaalaha guuxooda ka dheereeya ee hypersoniga oo ay ku qaadeen goob xasaasiya oo ku taal gudaha Israa'iil. Dhanka Khazana waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey, iyadoo Israa'iil ay sii wado duqaynta iyo iyadoo laga dayrinayo xaaladda dhanka bini'aadantinimada. Dalka Iiraan, tirada dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay qaraxii ka dhacay dekedda Bandar Cabbaas ayaa kordhaysa. Ku dhowaad 10 qof oo ku geeriyootay iyo tiro kaloo intaasi ka badan oo ku dhaawacantay kadib markii gaari la jiirsiiyey dad u dabaaldegayey munaasabad magaalada Vancouver ee dalkaasi Canada. Wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariim Timacade oo barnaamijka la daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Nimco.
Mahadsanid Mawlid. Maanta waxaan ku bilaabeynaa dhanka xiisada Bakistan iyo Hindiya u dhaxaysa. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in ciidamada labada dalba ay rasaas isku weydaarsadeen xuduudda labada dal habeenkii saddexaad oo xiriir ah, tan iyo weerarkii lagu dilay 26-ka qof ee ka dhacay gobolka Kashmiir, qaybta ay Hindiya maamusho, sida ay ciidamada Hindiya sheegeen maanta. Taliska ciidamada ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in rasaas laga soo riday meelaha ciidamada Bakistan ay ku sugan yihiin, islamarkaana lagu beegsaday goobaha askartooda ay ku sugan yihiin ee Tumari Gaali iyo sidoo kale Ramoor. Ciidamadeenu waxay ka jawaabeen hub fudud oo ku habboon, waxay kaga jawaabeen hub fudud oo ku habboon ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay ciidamada. Laguma sheegin wax khasaare ah. Hindiya ayaa horey usoo warisay in dhacdooyin kuwan la mid ah labadii habeen ee ka horreeyay xalay.
Xiisadda u dhaxaysa Hindiya iyo Bakistan ayaa si weyn kor ugu kacday kadib markii Talaadadii maleeshiyaad weerar ay ka fuliyeen magaalada Pahalgam ee ku taal Kashmiir, qaybta Hindiya ay maamusho, halkaasi oo lagu dilay 26 qof. Ma jirta koox sheegatay mas-uuliyadda weerarka, balse Hindiya ayaa waxay ku eedeynaysaa Islaamabad inay ka dambeysay maleeshiyaadka weerarkaasi soo qaaday. Bakistan ganafka ayay ku dhufatay inay ku lug leedahay weerarkaasi, waxaana ay dalbatay baaritaan dhexdhexaad ah oo lagu sameeyo daruufaha weerarkaasi oo ah kii ugu khasaaraha badnaa tan iyo sanadkii 2000 ee ka dhaca gobolkan muslimiintu ay u badan yihiin. Hindiya ayaa Arbacadii ku dhawaaqday tallaabooyin cunaqabatayn dhanka diblomaasiyadda ah oo ay kaga jawaabayso weerarkaasi, waxaana ka mid ahaa joojinta heshiiska muhiimka ah ee wadaagga biyaha iyo xiritaanka xadka dhulka ay wadaagaan labada wadan, iyo sidoo kale dhimista tirada diblomaasiyiinteeda ka joogay Islaamabad.
Wasiirka gaashaandhigga Bakistan Khawaja Asif ayaa sheegay in dalkiisu uu ka baaqsan doonin tallaabo militari haddii ay xaaladdu kasii darto oo Hindiya ay soo qaado falal dagaal. Waraysi uu siiyey wakaalada wararka ee Ruushka ee RIA Novosti, Asif waxa uu ku daray hadalkiisa: "Anagu ma damacsanin inaan bilowno wax fal ah, balse haddii ay jiraan wax fal ah oo ka yimaada Hindiya, waxaa jiri doona jawaab, waxaana jawaabtaasi ay noqon doontaa mid la jaan qaadaysa falkaasi." Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa yiri: "Islaamabad ma dooneysa inay xaaladda kacsanaato ama ay bilowdo wax tallaabo ah. Haddii Hindiya ay isku daydo in ay Bakistan kusoo duusho ama ay soo weerarto, waxaa lagu jawaabi doonaa jawaab ka badan tan la filaya," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay labada dalba in ay muujiyaan isku dulqaadasho, gaar ahaana maadaama ay horey u soo wada galeen labada dalba saddex dagaal tan iyo kala qaybsintoodii sanadii 1947-dii.
Waa tahay, wixii warar ah ee xiisadaasi ku soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay jiraan wax degdegana, barnaamijka intaynu ku jirno ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Markan aynu eegno dhanka Israa'iil, halkaasi oo xoogaga Xuutiyiinta Yeman mar kale weerar ay ku qaadeen saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana warku taasi ku darayaa, sida ay tabinayso wakaaladda wararka ee Anadol ee laga leeyahay waddankaasi Turkiga, in xoogaga Xuutiyiinta Yeman ay shaaca ka qaadeen in ay bartilmaamaysadeen saldhigga ciidanka cirka ee Nevatim, iyagoo adeegsanaya gantaal nuuca xawaarahoodu sarreeyo. Waxaana ay sheegeen in howlgalkaasi si guulah uu gaaray ujeedooyinka laga lahaa. Saldhigga Nevatim inta badan waxaa ku sugan ama la dhigaa diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan kuwa casriga ah ee F-35, waana saldhig ciidan oo ciidamada cirka Israa'iil ay leeyihiin. Inta badanna waxaa laga soo qaadaa weerarada lagu hayo jiidda Gaza. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta, General Yaxya Sariix, ayaa bayaan telefishinka laga sii daayey waxa uu ku yidhi: "Ciidamada gantaalada ee xoogga hubaysan ee Yeman waxay fuliyeen howlgal militari oo lagu beegsaday saldhigga ciidamada cirka Nevatim ee gobolka Naqab ee koonfurta Falastiin ee la haysto, iyagoo adeegsanaya gantaal xawaaro sare leh oo nuuca balastiga ah." Waxa uu sheegay in howlgalkaasi si guul lah uu u fulay. Ha yeeshee maamulka Israa'iil ayaa waxa ay sheegayaan inay ka hortageen gantaal laga soo riday dhanka Yeman, sida hadalka ay u dhigeen.
Tani waa markii labaad ee 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay ah oo la bartilmaameedsado saldhigga cirka ee Israel, iyadoo kooxdaasi ay Sabtidii hore ku dhawaaqday inay beegsadeen Nevatim iyagoo adeegsanaya gantaal xawaare ee sare leh oo nuuciisa uu yahay Falastiin 2, waxaana ay sheegtay in gantaalku uu si guul leh u gaaray bartilmaameedkiisii. Yaxya Sariic ayaa sheegay in kooxdiisa ay sii wadi doonto horumarinta awoodeeda military si ay ula jaanqaado isbedelka xaaladda iyo in ay jebiso kibirka, waa sida uu hadalka u yiri, ee cadowga Maraykanka. Waxa uu adkeeyey in howlgallada military ay sii socon doonaan, kuwaasi oo lagu taageerayo shacabka Falastiiniyiinta ah ee la dulmiye ee Gaza, in aan la joojin doonin ilaa la joojiyo gardarada Gaza lagu hayo ee lana qaado cunaqabataynta. Militariga Israa'iil ayaa goor sii horeysay war ay soo saareen waxa ay ku andacoodeen in nidaamyada difaaca cirka ay ku guuleysteen inay soo ridaan gantaal laga soo riday wadanka Yemen. Ciidamada ayaa sheegay in gantaalka la qabtay ka hor inta uusan gudaha u gelin hawada Israa'iil, iyada oo sidoo kale qayladhaanta siiriga laga maqlay dhowr aag oo ka mid ah aagga badda Motan.
Xuutiyiinta ayaa si joogta waxay u shaacinayeen inay fuliyeen howlgal dhanka militariga ah oo ay ku hayaan goobaha militari iyo saldhigyada gudaha Israa'iil, iyagoo ku taageeraya dadka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza, iyadoo Israa'iil si aan gabasho lahayn Maraykanka ay uga helayso taageero militari. Tan iyo 7-dii bishii Oktoobar 2023 waxay ka wadaa Marinka Gaza xasuuq, taasi oo keentay in in ka badan 168,000 oo Falastiiniyiin ah ay noqdaan wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Inta badan dadkaasi ayaa haween iyo carruur. Sidoo kale in ka badan 11,000 oo qof ayaa la la'yahay jaan iyo cirib meel ay dhigeen.
Waa tahay.
Markana aynu jaleecno dhanka ee Iiraan, halkaasi oo tirada dadka ku dhintay qaraxii weynaa ee Sabtidii ka dhacay dekada Shaahid Rajai ee magaalada Bandar Cabaas ee koonfur bari ee Iiraan ay gaartay ilaa 25 qof, iyadoo in ka badan 1,100 qofna ay dhaawacmeen, sida ay maanta warisay wakaalada wararka ee Tasniim ee Iiraan laga leeyahay. Qaraxu waxa uu dhacay galabnimadii shalay, waxaana saacado kadib warbaahinta dowladda Iiraan ay xaqiijisay in kooxaha gurmadka degdega ah ay dhibaato kala kulmayaan daminta dabka sababo la xiriira dabaylo xoogan. Waaxda kastamka canshuuraha ee dekada ayaa sheegtay in baabuurta xamuulka ah laga daadgurayay goobta, waxaana ay tilmaameen in baqaarada iyo qalabka qaraxu ee saameeyey ay ku badnaayeen kuwo ay ku jireen alaabooyin halis ah iyo sidoo kale kiimikooyin.
Warbaahinta Iiraan ayaa soo warinaysa in qaraxu uu jijibiyey muraayadaha dhismayaal ilaa iyo dhowr kilomitir u jira goobta qaraxu uu ka dhacay, iyadoo muuqaallo baraha bulshada lagu baahiyena ay muujinayaan uuro madow iyo qiiq iyo uuro cirka isku shareertay kadib qaraxa marka uu dhacay. Wakaaladda wararka Faris ee laga leeyahay Iiraan ayaa sheegtay in qaraxa laga maqlay jasiiradda Qisham oo 26 kilomitir u jirta magaalada qaraxu ka dhacay ee dekedda Bandar Cabaas.
Mas-uuliyiinta Iiraan waxa ay tilmaameen in howlaha ganacsiga ee dekada istaraatiijiga ah ee Bandar Cabaas loo wareejin doono dekado kale, gaar ahaana dekada Imaam Khomeini. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in uu u diray wasiirka arrimaha gudaha Iskander Momeni goobta ay wax ka dhaceen si uu u sameeyo baaritaano qoto dheer oo ku saabsan duruufaha qaraxa dekada Rajai ee Bandar Cabaas. Dhanka kale, wakaalada wararka ee Ruushka ayaa sheegtay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu Iiraan usoo bandhigay caawimaad si ay ula tacaalaan saameynta ka dhalatay qaraxii ka dhacay Bandar Cabaas, isagoo u diray tacsiye ku aadan dadkii ku dhintay dhacdadaasi.
Haatanna aynu qoraansanno dhanka Kanada, halkaasi oo lagu soo warramayo ugu yaran 9 qof in ay geeriyoodeen, dad intaasi ka badanna ay dhaawacmeen kadib markii baabuur la jiirsiiyey dad ka qayb qaadanayay dabaaldeg magaalada Vancouver, sida booliisku ay sheegeen. Falkaasi oo saacada ka hor dhacay ayaa waxaa lagu soo warramaya inuu ka dhacay agagaarka halka lagu magacaabo Sunset Fraser, xilli la xusayey bandhigga Lapu-Lapu oo ay leeyihiin bulshada Filibiin. Booliiska ayaa sheegay in darawalka gaariga oo ahaa nin 30 jir ah la xiray. Dhibanayaasha ayaa si degdeg ah waxaa loogu qaaday cisbitaallo kala duwan oo ku yaala magaalada, waxaana laga digayaa in tirada dhimashadu ay kororto sababa la xiriira dhaawacyada oo badan oo qaarkoodna ay halis yihiin. Wakhtiga weerarka uu dhacay, kumanaan qof ayaa ku sugnaa goobta, sida ay qortay jariiradda The Vancouver Sun.
Goobjoogayaal ayaa sheegay inay arkeen burbur iyo fowdo weyn. Ma arkeen darawalka, waxaan maqlay keliya qaylada matoorka, ayuu yidhi Yosef Barde oo ah milkiilaha goob cuntada lagu iibiyo oo ku taala aagga dhacdadu ay ka dhacday. Markii aan banaanka usoo baxay, waxaan arkay jidka oo ay dadku daadsan yihiin. Bandhiga Lapu-Lapu Festival waxa uu lagu xusaa halyey Filibiin ah oo dagaal kula jiray gumaystihii qarnigii 16aad. Duqa magaalada Vancouver Ken Sim ayaa tacsi u diray bulshada Filibiinka ah, isagoo uu yidhi qalbigeenu waxa uu la jiraa dhammaan dadka waxyeeladu ay gaartay iyo bulshada Filibiin ee Vancouver xilligan aadka u adag.
Ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney ayaa isna ka hadlay dhacdadan, isagoo yidhi: waxaan aad uga murugooday inaan maqlo dhacdadan naxdinta leh ee ka dhacday bandhigga Lapu-Lapu. Waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa ehelada dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay, bulshada Filibiiniinta ee reer Canada iyo dhammaan dadka reer Vancouver. Waana wuxuu yidhi in arrintaasi aad looga xanuunsadaa. Dowladda federaalka ee Canada ayaa si dhow la socota xaaladda, iyadoo baaritaannan ay socdaan. Doorashada guud ee Canada ayaa la qorsheeyay inay dhacdo maalinta Isniinta. Arrintanna waxaa la sheegayaa in si weyn ay u saameyn karto dhanka doorashada, gaar ahaan deegaanka Vancouver.
Waa tahay daawadayaal, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo Israel iyo sidoo kale weliba xubintii falanqeynta oo aan idinkugu soo gudbin doono warbixin xasaasi ah oo ku aadan howlgallada iska caabinta Gaza oo kordhaya iyo ciidamada Israel oo ka walwalsan xeeladaha ay la soo baxeen dagaalyahanada Falastiiniyiinta ah. Balse haatan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilaabnay ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 34 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 20 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshuna waa 16 kilomitir saacadii.
Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 21 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 24 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 33 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 18 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshana waa 19 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 18 kilomitir saacadii. Ugu dambeynna magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 37 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 16 kilomitir saacadii. Intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, haatan aynu ku hakano qadar xayeysiis ah.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban 8 bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay 6 qol oo waaweyn iyo 2 qol oo yaryar iyo 3 jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP-da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idin kaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Gaza aynu eegno haatan, iyadoo maanta ay tahay maalintii 41aad tan iyo markii Israa'iil dib ay bilowday dagaalka. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa militariga Israa'iil inay sii wadaan duqimaha. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa waxay qiraysaa in 4 askari laga dilay, 7 kale laga dhaawacay tan iyo Khamiistii, markaasi oo xoogagga iska cabinta ee Falastiiniyiintu ay qaadeen weerar kala duwan. Waxaana ugu dambeeyey Shujaaciya oo shalay si xun la iskugu helay. Qaybta caafimaadka ee Gaza ayaa telefishinka Aljazeera u sheegtay tan iyo saaka in 11 qof lagu dilay duqimaha kala duwan ee ka socda marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sidoo kale waxay xaqiijisay inay korortay guud ahaan geerida Falastiiniyiinta tan iyo 7dii Oktoobar, waxaana iminka ay gaartay 52,243 qof, halka dhaawacu iminka uu marayo 117,639 qof.
Isla wararka Gaza waxaa laga dayrinayaa xaaladda ee nololeed ee caruurta, iyadoo ay soo baxayaan wararka sheegaya in nafaqadarro ba'an ay ka jirto ee marinka go'doonsan ee Gaza. Ilmaha ka yar 16 sano ayaa ugu badan kuwa ay haysato nafaqadarrada, waxaana tani ay kusoo aadeysaa iyadoo Gaza ay go'doon ku jirto tan iyo kowdii bishii aynu soo dhaafnay ee Maarso, taasi ee markaasi oo Israel ay gebi ahaanba ay xanibtay gargaarkii, sidoo kalena ay xayirtay dhammaan, sidoo kalena ay xirtay dhammaanba wadooyinka soo gala deegaanka, taasi oo ay la kulantay cambaareyn caalami ah. Laakiin xukuumadda Netanyahu dhagaha ayay ka furaysatay dhammaanba baaqyada caalamiga ah ee ku aadan go'doonsanaanta ka jirta marinka Gaza. Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqaynta, taasi oon alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba sirdoonka. Waxaan kaloo xubintan oon ka marnayn oon kusoo qaadanaa kuna qaadaa dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa khabiirka arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda dagaalka Cornel Xaatim Karim Al-Fallaahi ayaa sheegay in iska caabinta Falastiiniyiinta ee marinka Gaza ay wadaan howlgallo tayo leh, iyaga oo dagaal ee ku dhufo ka dhaqaaq ah oo ay hadba meel ay u guurayaan ku haya kuna daalinaya awoodda ciidamada gumaysiga ah ee Israel, kuwaasi oo la ildaran daal iyo tabardaro.
Iska caabinta Falastiiniyiintu waxay sii wadaa howlgallo khubarada ay ku tilmaameen kuwo tayo sare leh oo lagu beegsanayo ciidamada Israa'iil, iyagoo sababay khasaare soo gaara ciidanka. Warbaahinta Israa'iil dhankeeda waxay sheegtay in laba askari la dilay, 7 kalena la dhaawacay intii lagu jiray 24-kii saac ee lasoo dhaafay gudaha Marinka Gaza iska hormaadyadii iyo weeraradii ka dhacay. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa sheegay isna in 3 askari la dhaawacay, midna si daran loogu dhaawacay markii hoobiye lagu soo tuuray ciidankaasi oo ku suganaa deegaanka Talal Suldaan lagu beegsaday. Deegaankan wuxuu ku yaal magaalada Rafax ee koonfurta Gaza. Sidoo kale ciidamada Israa'iil waxay qirteen in askari ka mid ah ciidanka kaydka isna ka tirsanaa cutubka 5250aad si xun loogu dhaawacay dagaal ka dhacay koonfurta jiidda Gaza. Docda kale, xoogagga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ee Gaza ayaa waxay ballaariyeen howlgalladooda, iyadoo laba howlgal oo xiriir ah ay ka fuliyeen waqooyiga Gaza iyo sidoo kale koonfurta, kuwaasi oo sababay khasaare cusub oo soo gaaraya ciidanka. Arrimahan isagoo ka hadlayay Korneyl Alfalaaxi, gaar ahaan deegaanka Talal Sultaan ee magaalada Rafax oo go'doonsanaa tan iyo bilowgii duulaanka Israa'iil, waxa uu tilmaamay inay muuqanayso in iska caabintu inkastoo halkaasi la go'doomiyey haddana ay kasii wado howlgallo khasaare u geysanayaan ciidanka Israa'iil ee safafka hore ku jira. Waxaana uu tilmaamay taas inay muujinayso xeeladda iska caabintu ay dagaalkan ku wadaan.
Guutooyinka Al-Qassam oo ah garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa sheegay in dagaalyahanadoodu ay Khamiistii ku toogteen 4 saraakiil iyo askar kale oo ka tirsan ciidamada Israa'iil wadada Al-Cawda ee bariga magaalada Beit Xanuun ee waqooyiga marinka Gaza. Al-Qassam waxa ay sheegtay in howlgalkani uu yahay sii wadista howlgalka jebinta seefta, kaasi oo lagu dilay askari laguna dhaawacay kuwo kale kadib markii la beegsaday baabuurkooda iyo ciidamadii gurmadka ee isku dayay in ay badbaadiyaan. Suurtagalnimada sii wadida dagaalka. Khubaradu waxa ay sheegayaan iyadoo ay socoto kordhinta howlgallada iska caabinta, haddana ciidamada duulaanka ah ee Israa'iil waxaa haysta daal xoogan, waxaana ciidamadooda ku sugan Gaza ay la daalaa-dhacayaan in ay maamulaan dagaalka. Tani waxa ay sababtay in su'aalo badan ay ka yimaadaan gudaha Israa'iil, iyada oo la isweydiinayo waxtarka sii wadida dagaalka haddii ciidamada Israa'iil aysan awoodin in ay cadaadis saaraan Xamaas, sida uu sheegay Korneyl Al-Falaaxi.
Korneelku wuxuu intaasi ku daray in ciidamada Israa'iil ee hadda dagaalka ka wada Gaza ay ka kooban yihiin ciidamada rigliga, ciidamada kaydka iyo kuwa ilaalada xuduudaha, taas oo ka dhigan inay adeegsanayaan dhammaanba awooddooda si ay u qabsadaan dhul ku yaalla Gaza. Waxaan u sharaxay qabiilku in difaaca dhulku haatan uusan ahayn qorshaha koowaad ee iska caabinta, maadaama aysan jirin isu dheelitirnaan xagga awoodda oo labada dhinacba. Ciidamada Israa'iil waxay la kulmayaan dhibaato dhab ah oo ku aadan horumar dagaalka ay ka sameeyeen, gaar ahaan dhanka dhulka. Meel kastoo ay isku dayaan inay galaan, waxaa ka hortegaya iska caabinta oo fulinaysa howlgallo tayo leh oo khasaare u keenaya safafka hore ee ciidanka, ayaa lagu yiri wararkan khubaradu ay tibaaxayso. Ugu dambayntii, Korneyl Xaatim Al-Falaaxi waxa uu farta ku fiiqay in khasaaraha hadda gaaraya ciidamada Israa'iil lagu dari doono khasaarihii horey u soo gaaray intii lagu jiray wejigii hore ee duulaanka Gaza, taas oo muujinaysa in howlgallada militari Israa'iil aysan midho dhalin marka loo eego dhanka istiraatiijiyadda howlgalka iyo inaysan gaarin yoolalkii Israa'iil dagaalkana ay ka lahayd ee ahaa burburinta xoogagga iska cabinta Falastiiniyiinta, in lasoo furto maxaabiista iyo in gebi ahaanba marinka Gaza laga dhowro inay khatar dambe ku noqoto Israa'iil. Khubaraduna waxay isku raacsan yihiin in weli Israa'iil inkastoo kala qaybsanaan gudaheeda ay ka jirto, xaaladuna ay kusii adag tahay, iska caabintuna xeelado cusub ay la soo baxayaan, indhaha caalamkuna Israa'iil ay ku fooranaan, haddana inaysan muuqan yoolal rasmi ah oo dagaalkan ay ka gaartay Israa'iil.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkani ay si wada jira maanta idinkaga soo wada tabinayeen annaga oo kale ah Nimco Timacadde weliba Mawliid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments.
Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.